Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inay ku adkaan doonto muddada uu haysto iyo 8 qodob ee uu ballanqaaday. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Midowda Yurub iyo WHO oo walaac xooggan ka muujiyey fatahaadda webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha Galmudug oo kulan looga hadlayay amniga la qaatay hay'adaha maamulkaasi iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Maamulka magaalada Marka oo sheegay inay burburiyeen dhismooyin sharci darro ah oo ku yaalla magaaladaasi. Kooxda Taalibaan oo ku dhowaad 30 askari ku dishay gudaha waddanka Afghanistan iyo askar lagu dilay bannaanbax ka socda Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Cabdilcasiis Ibraahim.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryahayga Cali Suxayfa, islamarkaana ah warsoorsaaraheenna saaka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa xalay kulamo la qaatay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo kula yeeshay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa la kulmay guddoonka golaha shacabka sida guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Ibraahim Muudey. Kulanka waxaa guddoonka looga mahadceliyey doorkii ay guddoonka golaha shacabka ka qaateen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay codka kalsoonida baarlamaanka golaha shacabka ka helay iyo sida ay u wada shaqayn karaan xukuumadda uu soo magacaabi doono iyo xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka ee wakhtigoodu sii idlaanayo. Waxaana xalay kulanka mirodhal aan la qaatay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee golaha shacabka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddoonka golaha shacabka, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxa ay ugu mahad celiyeen hambalyana markaasi u jeediyeen magacaabista loo soo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyagoona markaa ka dalbaday inay ka shaqeeyaan sidii wax ugu qaban lahaa arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo dhaqaalaha. Guddoonka golaha shacabka ayaa hambalyo u jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha codka kalsoonida shalay ka helay baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in ay ku adkaan doonto muddada uu haysto iyo 8 qodob ee barnaamijkiisa xukuumadda uu soo magacaabi doono ee uu ballan qaaday. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryahayga Xuseen Cabdulle Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ka hor sheegay inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka shaqaysa 8 qodob oo ah qorshe howleedkiisa. Qodobada uu sheegay inuu wax ka qaban doono ra-iisul wasaare Rooble waxay kala yihiin ammaanka, cadaaladda, doorashooyinka, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah, siyaasadda arrimaha dibadda, dhaqaalaha, musuqmaasuqa iyo dib u heshiisiinta. Dhammaan qodobadan waxay qorshe howleed u ahaayeen madaxweynayaashii dalka soo maray 20kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale 12kii ra-iisul wasaare ee dalka soo maray ayay qorshe howleed u ahaayeen 20kii sano ee lasoo dhaafay qodobadan.
Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo markaad kalsoonidiinna isiisaan waxaa ka mid ah: 1, arrimaha amniga.
Arrimaha amniga. 2, arrimaha doorashooyinka. 3, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. 4, cadaaladda iyo garsoorka. 5, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. 6, dib u eegista dastuurka. 7, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro. 8, iskaashiga caalamiga ah. Waxaa iga go'an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa baahiyaha kala duwan ee ka jirta dalkeenna Soomaaliya, marxaladdan uu dalku ku jirana ka gudbisa, gaarsiisa, fulisana hannaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay, hadduu Alla idmo.
Haddii siddeeddaas qodob shan madaxweyne 20 sano ku qaban waayeen, sidoo kalena 12 ra'iisul wasaare ku qaban waayeen, ma ku qaban karaa ra'iisul wasaaraha cusub muddada 4ta bil ah uu haysto? Brofesor Nuur Cali Diiriye oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey suurtagalnimada in ra'iisul wasaare Rooble uu wax ka qabto qodobadaas iyo kuwa ugu horreeya oo ay tahay inuu soo horumariyo si uu uga faa'iidaysto muddada kooban ee u harsan.
Dabcan sideedda qodob waxaad u malaysaa in badan in ay isaga mid yihiin, farqiga udhexeeyaana dabcan markaa dib u raacdid uu aada u yar yahay. Marka waxaan isleeyahay waa iska formality guud ee uu maray, uu dul marayay intooda badan, laakiin inta ugu muhiimsan waxaan isleeyahay waa amniga iyo dardargelinta doorashooyinka ayaa inta badan waktiga dhiman ku habboon. Waktiga dhiman aada u yaryahay runtii. November waxaa loo dareeri doonaa sida isfahanka haddii oo la ansixiyo doorashaa loo dareeri doonaa. Marka waktiga intaa la eg waxaan isleeyahay qodobada ugu muhiimsani waa inta electionka saacidaysa in hore loo galo.
Dhinaca kale, waa maxay farqiga u dhexeeya ansixinta baarlamaanka ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay Maxamed Xuseen Rooble? Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ka bilowday doodo ku saabsan in si aan hore u dhicin codka kalsoonida ah loo siiyey ra'iisul wasaare Rooble. Ra'iisul wasaare Rooble waxaa u codeeya 215 xildhibaan oo fadhiga ku sugnaa, halka Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ay codka kalsoonida ah siiyeen 231 qof oo kulankaasi goobjoog ahaa. Ma jirin qof diiday ama ka aamusay labadooduba. Brofesor Nuur Cali Diiriya ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya labadaas kalsooni iyo waxa keenay dooda baraha bulshada.
Waxaan isleeyahay marka sida saxda loo qiimeeyo farqi badan uma dhexayn codadkii fadhiyey oo dhan in lagu ansixiyey maanta iyo kuwii ra-iisul wasaare Khayre codadkii fadhiyey oo dhan ay wada ansixiyeen, farqi badan uma dhexayn taas. Laakiin waxaan isleeyahay dareenka bulshada waxaa aad maaragtay u buunbuuninaya waktiga uu kusoo aaday oo wakti aad baahi badan loo qabo xafiiska fulinta dalku inuu shaqo galo oo doorashadii iyo qabanqaabadeedii uu ka howlgalo.
Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, codka kalsoonida ah ka hela baarlamaanka waxuu haystaa muddo ka yar 140 cisho, waxaana looga fadhiyaa dhismaha golo wasiire oo dalka ka samata bixiya xaaladda adag ee ku jiro. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaa ku taliyey in golaha wasiirada intooda ugu badan dib loo soo celiyo si looga faa'iidaysto muddada kooban ee uu ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisa ay haystaan.
Ra-iisul wasaaraha hadda la magacaabay iyo madaxweynahana waa in maskaxdooda shaqayso, because wakti ma harin. Haddii aanay doonaynin inay mar kale wakti kusii darsadaan oo ay wakti dheeraysi inay sameeyaan aysan rabin oo marmarsiyo laga dhigto dowladdii lama baasmareynayo, wasiiradii aan magacaabaynaa iyo agaasimayaala noo dhimay ku-xigeena iyo baarlamaankiya aanaan weli horgeynayo, taas hadii marmarsiyo laga dhiganayo waa gooni. Waktigii kala guurkaa si fiican loogu diyaar garoobay. Waxaan isleeyahay wakti lama hayo, wax kale waxa lagu soo magacaabo baarlamaan waxa la horgeeyo oo layska daba wareego, taas waxay noqonaya siyaasad qaldan iyo shakigii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, gaar ahaan xisbiyada mucaaradka iyo adduunka.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Hoosingow. Weerarkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xooggan oo saacado socday ayaana ka dhacay nawaaxiga saldhigga ciidamada, waxaana jira khasaare kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay, walow aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu leegyahay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Al-Shabaabkii weeraray ay khasaare gaarsiiyeen, isla markaana ay dib isaga caabiyeen. Sidoo kale sarkaalkan ayaa hadalkiisa ku daray inay ku daba jiraan xubnihii Al-Shabaabka ahaa ee weeraray saldhigga ciidamada ee Hoosingow ay ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helaya deegaankaas ayaa sheegaya In xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana goobtii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidan oo kale weeraray saldhigga ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Hoosingow iyo weliba sidoo kale goobo kale oo fariisin ay ku leeyihiin oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose.
Ururka Midowda Yurub iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaasi noo haya.
Midowda Yurub iyo hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa walaac hor leh waxa ay ka muujinayaan in xilligan dadka ku nool Beledweyne, Jalalaqsi, Jowhar iyo Mahadaay ay wajahaan xaalad nololeed oo aad u adag, iyadoo deegaanadaasi saameyn ay ku yeesheen fatahaado webiga Shabeelle uu sameeyey iyo kiisas la xiriira coronavirus oo laga soo wariyey horaan. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu yidhi: Midowda Yurub oo kaashanaysa WHO waxa ay isku dayeen inay caawiyaan dadkan, laakiin caawinaadeena ayaa ah mid aad u yar. Taasina waxa ay keenaysaa in dhibaatada aynu soo afjari weyno. Waxaanse dareemaynaa in dadkaasi ay u baahan yihiin in la badbaadiyo noloshooda oo xaalad adag oo bini'aadannimo ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, xafiiska safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Mister Berlanga, ayaa waxaa warqad ka soo baxday lagu caddeeyey in marba marka ka dambaysa xaaladda bini'aadannimo ee Soomaaliya ay kasii darayso, loona baahan yahay dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada inay iska kaashadaan sidii loo gargaari lahaa dadkan u badan haweenka iyo carruurta ee dhibaatooyinka nololeed wajahaya. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado ka sameeyey deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Dadka ayaa weli la daalaadhacaya dhibaatooyinka ka soo gaaray fatahaadahaasi. Qaarkood ayaa isaga barakacay guryahooda, halka kuwo kalena ay u muuqdaan in go'doon ay ku jiraan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo looga hadlayay arrimaha ammaanka waxa uu la qaatay hay-adaha maamulkaasi iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkaasi noo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay hay-adaha ammaanka Galmudug. Kulankaas ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah hay-adaha beesha caalamka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulankaas waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, nabadaynta, dib u heshiisiinta, kaabayaasha dhaqaale iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Qoorqoor ayaana hay-adaha kulankaas qaybta ka ahaa ee taageera Soomaaliya ka dalbaday sidii looga garab siin lahaa dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulankaas ayaana madaxweynaha Galmudug waxaa sidoo kale kala qayb galay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Shirkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay dhowaan ku dagaalameen qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, iyadoona saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolkaasi, ay sheegeen in Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi dhowr xubnood.
Markana magaalada Marka. Maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay burburiyeen dhismooyin sharci darro ah oo ay sheegeen inay ku yaaleen magaaladaasi. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal ayaa warkaa Shabeellada Hoose ka soo diray.
Ayadoo maalmihii u dambeysay magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose ay kasoo kabanaysay burburkii kasoo gaaray dagaaladii wejiyada badnaa lahaa ee ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose, ayaa maamulka degmada waxa ay bilaabeen dib u habeen iyo sidoo kale in ay markaasi soo celiyaan goobaha danta guuda. Howlgal ballaaran oo markaasi ciidamada AMISOM ay qayb ka ahaayeen iyo sidoo kale dowladda hoose ee magaalada Marka ayaa waxa ay ku burburiyeen goobo la sheegay inay shakhsiyaad dhisteen islamarkaana ahayd dan guud, waxaana ka mid ahaa boostajada weyn ee gaadiidka magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose. Xogayaha dowladda hoose oo bahda warka fiidisa kula hadlay goobta ayaa sheegay in arrintan ay timid kadib digniino dhowr ay bixiyeen, islamarkaana ay ka dhag adeegeen dadka markaasi dhistay goobaha danta guud ah, waxaana uu sheegay in ay soconayso soo celinta goobaha danta guud ah.
Waxaan joognaa bosteeshadii horay oo ka tirsaneeday degmada Marko. Waayahan dambe in muddo ah ma shaqaynin. Haddeer waxaan Celinno konteenarada ayaa leyn, waxaan la kaashanay qolada AMISOM oo inoo imaadeen. Haddeer shaqadii aan wadnaa. Waxaan rabnaa bastoojada hore inaan soo celinno. Shacabkii baabuurleyda waxay ka cabanayaan in bastoojaysan haysanin. Cabashadooda markii aan aragnay, waxaan mutaysanay in oo bastoojada hore inaan soo celinno, cabashada ka jirta inaan xalino. Hadda shaqadii aan ku jirnaa.
Tallaabadan ayaa ah midii ugu horreysay maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose ay sheegeen inay dib ugu soo celiyeen danta guud dadkii markaasi sida gaarka ah u isticmaali jiray. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegaystayaal waa Raadiyo Kulmiye, Muqdisho, Soomaaliya. Markaana wararka dibadda. Kooxda Taalibaan ayaa ku dhowaad 30 askari waxa ay ku dishay gudaha waddanka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa weerar xooggan ku qaaday bar kontarool oo ciidamada boliiska Afghanistan ay kaga sugnaayeen bar kontarool oo ku taalla waqooyiga waddankaasi, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiinta. Weerarkaasi waxaa ku dhintay 28 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Afghanistan. Afhayeen u hadlay gobolka Oguristan oo ah halka uu weerarka ka dhacay ayaa sheegay in dagaalamayaasha Taalibaan ay markii hore go'doomiyeen ciidamada una sheegeen in ay guryahooda kala aadaan, balse markii dambe ay isku dayeen inay dagaalamaan oo ay dhammaantoodba dileen. Dhanka kale, afhayeenka kooxda Taalibaan ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi, isagoona sheegay in dilka askartaasi uu yimi kadib markii ay ka dhaga adeegeen amar la duldhigay. Weerarada sii kordhaya ee waddanka Afghanistan ayaa waxa ay imaanayaan xilli magaalada Dooxa ee waddanka Qatar wadahadallo nabadeed ugu socdo dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan ee muddada dheer ishayay. Ugu dambeyntiina, laba askari oo booliis ah ayaa la toogtay xilli ay kumanaan qof ay isugu soo bannaan baxeen magaalada Los Villa ee waddanka Maraykanka, kadib markii garsoore maxkamadeed uu go'aamiyey in cidna aanan loo maxkamadayn doonin geerida Breonna Taylor oo ahayd gabar madow ah. Gabadha madowga ahayd ayaa waxaa la dilay bishii Maarso ee sanadkan. Askariga lagu haystay dilkaasi ayaa lagu soo oogay dacwad aanan ahayn dhimashada gabadhaasi, balse laga soo ogaaday dacwad ahaan in ay halis gelinaysa dhimashada dadka dariska ah ee markaasi loo haystay rasaasta la furay. Gobolkaasi dhacdada ay ka dhacday ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa ka jira bannaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata, iyadoona la filan karo in ay bannaanbaxyadaasi sii kordhaan islamarkaana ay ka dhashaan dhibaatooyin kale oo hor leh. Intaa waxaan ku joojinayaa wararka Raadiyo Kulmiye ee subaxnimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadiino, nabadiino, nabadiino.